إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jiray yani hadalkii Abu Jacfar Altaxaawi ayaynu markaas sii sharxaynay. Walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbin ma lam yastaxillahu. Mawaanicda wax ka midana waxbaynu ka sheegnay. San in yar mawaanicda ugu noqdo mas'alada ku saabsan alcudru biljahli oo ishkaalkeedu badan yahay, su-aalaha qaarna haddeer ay ku saabsanaayeen. Waxa ay tahay adilada u daliilkii alcudur biljahli laga qaadanaya waa fara badan tahay, xadiis alqudra oo keliyana maaha. Xadiis alqudrana riwaaya kale ayaa jirta oo xasana, sanadkeedu xasan yaho, tilmaamaysa lacallii adilu allaha, waxaan rajaynayaa oo laga yaabaa inaan ilaahay ka qarsoomo inuu yihi, bimacnaa ilahay aanu soo saarin. Marka riwaayadaasina macnaha ay ku fasireen culammadu waa sii ayidaysa, waa sii caddaynaysa. Waata kale waxyaalaha radinaya waxaa ka mid ah in hadalkani qasad la-aanteed aanu u dhicin ee ay tahay qolyaha yidhi markaa qasad la-aanteed buu hadalku u dhacay. Waxyaalaha radinaya waxaa ka mid ah qowl waxaa la yidhaahdaa lafdiga iyo macnaha wada socda. Kalaamna xuruufta keliya lama yidhahdo, macnaha keliyana lama yidhahdo. Marka la yidhi sidaasuu yidhi, daahir waxa ah in laga tilmaamayo bimacnaa waa yidhi waana u qastiyey, oo macnihiisuna waxa weeye naftiisa waa wuxuu uga qastiyey. Sidaas yada ah ayaa daahira. Sidaas si khilaafsan hadday tahay waa in la baraarujiyo, la tilmaamo shaygaasi inaanu is ogeyn ama macnaha aanu u qasdin iyo wax lamid. Adilada kale u daliilka waxaa ka mid a xadiisu yani markaa saxiix, alxadiisu aladi fi saxiix oo Bukhaariya soo wariyeen oo tilmaamaya yani mahma yaktum innaasu yaclamhu Allah. Rasuulka Ilaahay oo ma mar kastay dadku wax qariyaan Ilahay miyuu ogaanaya? Caaisha ay tidhi, nabigu waxa uu ku yihi sala allahu alayh wasalam nacam. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay waxay xadiiskaasi daliil u yahay Caaisha inuu cilmiga Ilaahay caam yahay inay ka jaahil ahayd ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay, lagumana gaalaysin. Wakadalik Mucaad ibnu Jabal nabigu u sujuuday sala allahu alayh wasalam, markaasaa waxa weeye nebigu wuxuu u tilmaamaya inaan saasi habboonayn, jahli baana ku xambaaray, waa loo cudray. Wakadalik xadiiska markaa daatu lanwaad, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad, yani waxa weeye waa loo cudray, jahli baana loogu cudray. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrin cibaade ah oo waxa weeye iyagu aynay dareensanan inay tahay cibaadatun ligayr illahi inuu noqonayo, laakiin waa loo cudray sida xadiiska waa laga fahmayo, ahlu cilmiguna ay ku fasireen. Marka adilo badan ayaa laga qaatay alcudur biljahli. Alcudur biljahlina wuxuu soo gelaya fii baabi alfisqi iyo fii baabi marka waxa weya yani kufri, oo wixii fisqiya qofku markaysagaa sida looga cudur daarayo hadduu jaahil ka yahay aan wax tafriiq la yidhahdo la iman, ayaa wixii kufrigana looga cudur daaraya haddaan wax tafriiq la yidhahdiyo ka gaabin aanu la iman. Laa farqa. Siduu Ibnu Cuthaymiinba aada ugu dheeraanayo oo uu ku caddaynayo qawaacid almusla fi asmaa'i illahi, yani kitaabkaas waa kitaab qayim, masaladan aad buu ugu balballaadhinaya. Wakadalika markaysa waxa sharaxa uu kuleeyahay kashfu shubuhaadka, yani markaysaga waxaa markaa tacliiq aada u dheer oo masaladaa ku markaa bayaaminaya ayuu keenaya. A'imaduna waa tilmaameen lilahi asmaa'un wasifaatun laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda iqaamati alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli, ayaa imaamu Shaafici yidhi, Maxamed ibnu Idriis Ashaafici oo dhintay taarikhdu markay ahayd 204-tii. Marka a'imadii hore tilmaamaya fii baab alictiqaad qofka xataa jahligiisa in loogu cudrayo, waana wax markaysaga tawxiidkii ku tacalluqo, oo asmaad iyo sifaatku tawxiidkii bay ku tacalluqaan, waayo tawxiidku wuxuu qaybsamaa tawxiid alilaahiya ama tawxiid alcibaada iyo tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Marka wax tawxiidkii wax yeelaya ayaa markaysa waxa marka uu tilmaamayaa inay dadka qaar jahli loogu cudrayo, jahli loogu cudrayo. Marka sidaas iyada ah ayay markaas.
Waata kale ikraaha aynu ka hadalnay, shuruudihiisana sheegnay, yani fii baab alkufri oo keliya maaha, fii baab yani marka waxa weye fii baabi alfisqi iyo wax lamida haddii lagu ikraahana waa saas ile. Haddii wax kaloo markaysa waxa markaa fisqi ah lagu ikraahana iyadana waa sidaas ile. Waxaana laga reebaa afcaasha dilka qof muslima la dilayo, haddii lagugu khasbo cudurdaar ku noqon mayso, waa laygu khasbay. Oo naftaada badbaadinaad badbaadinaysaa kuu banayn mayso qof muslima inaad disho adoo naftaada ku furanaya, adiga ha lagu dilo. Culamadu waxay ku ijmaacsan yihiin baabka inaan taas ikraahu gelayn oo masaladaa laga reebayo. Zinada mas'alada ku saabsanna khilaaf baa ku sugan, oo culamada qaarkood waxay yidhahdeen zinada wax ikraaha la yidhahdaa ma geli karo bay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa geli karaa. Culamada yidhi ma geli karo waxay yidhahdeen waaqic ahaan maba suurtoobi karto inuu zinadii sameeyo iyadoo waxa weeye aanu isagu niyadiisa ka doonin. Hadduu niyadiisa ka doonayna waxa weye ikraahi waa ka baxday. Wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, maadaama markiisa waxaa taas ba ay xagga yani kufriga marka lagu ikraahay ay khasab ahayd shardigaas in la helo, haddii kale ikraahi aanu muctabar ahayn. Tanna waa saas leeg. Hadduu baatinkiisii ka doono oo yidhahdo alle cudurdaar baa haystaa, inta ka faa'idaysa waa fursadda. Ya waxa weeye marka mukrah noqon maayo, waa zani, wax cudurdaarna marka uma haysto. Marka culamada qaar baa waxay yidhahdeen ficilku maba dhici karo haddaanu isagu niyadiisa ka haynin, oo intisaab wax la yidhahdaa maba suuroobi karo. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas khilaaf baa ku sugan. Bacdu ahli cilmina waxay yidhahdeen maya waa geli karaa ikraahu, arrinkaa ay sheegeen ah marka intisaabku ma dhici karo qasad la'aanteed, arrin markaa la yani dadkao dhan mutarida maaha. Waxayna u daliishadeen inuu suuroobi karo waman yukrihunna faina allaha min bacdi ikraahihina gafuurun raxiim, aayaddaas ayay u daliishadeen. Shardiga kale markaa loo dhigaya waxay tahay waxa lagu ikraahaya qofka waa inay tahay wax xaq darro ah, laakiin wax xaqa haddii lagu ikraaho yani cudurdaar u noqon mayso, mukrah baan ahaa. Masaladaasna waa masale culamada ay baraarujiyeen. Masalan qof baa xaq lagu leeyahay, xaqii lagu leeyahay baa markaa xaakim ku khasbay inuu bixiyo ayuu ku khasbay. Hadhow markaa ma odhanayo anigu waxaan markaa sidayda u sameeyey ma aha oo cudurdaar baan haystaa, waxbay markaa yani mulkigaysiiyo baaqi u yihi. Waayo waxaa la odhanaya waa ikraahun bixaq, xaq baa qofka lagu ikraahay, maadaama xaq lagu ikraahay waxa weeye markaysa waxaan markaa xukunkaas xaq ahi waa sugnaanaya. Waa inuu yahay bisharti waxa lagu ikraahaya wax markaa bigayri xaqin ah oo xaq darro ah waa inuu yahay. Shardigaas na culamada qaarkood waa tilmaamay. Mawaanicda markaynu ka warramayno amaba shuruudda aynu ka hadlayno, mawaanicda waxaa ka mid a khata, shuruuddana waxaa ka mid a waxaan inuu maqsuud yahay oo loo qasdiyey, waxaan inuu maqsuud yahay oo loo qasdiyey. Haddii waxa aan u qasdinin qofku ee qasad la'aanteed uga dhaco, waxa uu yahay macduur. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum rabbana la tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na qaala allahu qad facaltu baa xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey, xadiisulqudsiga uu tilmaamaya. Marka adilo badan baa kusoo aroortay qasadkaana. Halkaa waxaan baraarujinayaa qasadku waa laba qasad. Labada qasdi waxay tahay inuu u qasdiyo shayga mukafirka ah waa shardi, la'aanteed aan qofka la gaalaysin karin, laakiin lama shardinayo inuu u qasdiyo inuu ku gaaloobo. Laba shay baa kala duwan. Qofku inuu u qasdiyo oo ugu talagalo inuu ku gaaloobo ficilka inuu ula imanayo, iyo maye inuu ku gaaloobo uma qasdinine shaygan mukafirkee lagu gaaloobayo inuu sameeyo ama yidhaahdo waa u qasdiyey. Mawdicaas waxaa loo baahan yahay in loo fiirsado. Shaygu gaalnimada ah qofku inuu u qasdiyo inuu la yimaado ama yidhaahdo oo ku dhawaaqo ama uu sameeyo waa shardi. Oo haddaanu u qasdinin shayga mukafirka ee gaalnimada ah inuu sameeyo ee qasad la'aanteed uga dhaco, ama inuu yidhaahdo aanu u qasdinin oo qasad la'aanteed uga dhaco, Laguma gaalnimo xukminayo. Laakiin hadduu u qasdiyo shayga gaalnimada ah, laakiin aanu u qasdinin inuu ku gaaloobo, ta noocaasa markaysaga gaalnimadii ma imanaysaa mise ma imanayso? Jawaabtu waxa weeye way imanaysaayo, qofku waa ku gaaloobayaa mar hadduu mukafirka lagu gaaloobayo u qasdiyo. Tusaalaheedu waxay tahay, nin baa wuxuu u qasdiyey inuu Ilaahay caayo, laakiin umuu qasdinin inuu ku gaaloobo, oo muraadkiisu ma ahayn Ilaahay cay aad gaalowdida uma jeedin, laakiin wuxuu u qasdiyey inuu markaa ku hadlo shaygaa gaalnimada ah oo ah cayda uu Ilaahay caayayo. Ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Jawaabtu waxa weeyaan waa ku gaaloobaya. Sababtuna waxay tahay yacni mukafirkii waa u qasdiyey. Saas aaweed buu qaacida muhima odhanaya Ibnu Taymiya: faman qaala aw facala ma huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuna kaafira, id laa yaqsidu alkufra axadu ila ma shaa Allah. Alsaarim almasluul cala shaatimi arasuul ayuu ku sheegay qaacida muhima. Yani waxa uu odhanayaa kii yidhaahda ama sameeya wax gaalnimo ah waa gaaloobay, wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, yaanu u qasdiyinba oo aanu niyeysanba inuu gaaloobe, mar hadduu u qasdiyey waxa gaalnimadaa waa gaaloobay. Sababtuna waxay tahay id laa yaqsidu alkufra axadun ilaa maa shaa Allah, qof gaalnimada uma qasdiyo ciduu Ilaahay doono mooyaane, cid kale uma qasdiyo. Bimacnaa dad fara badan oo gaaloobaya gaalnimada umay qasdinin inay gaaloobaan, laakiin waxa lagu gaaloobaya u qasdiyeen, sidaas aawadeed bay u gaaloobay. Marka labadaa qasdina waa in yani kala caddaataa oo yani marka waxa weye la fahmaa. Waa laba qasdi, mid waxaa loo qasdinayaa yani shaygii gaalnimada ahaa in lala yimaado, midna taa inta loo qasdiyo ayaa waxaa looga jeedaa weliba si loogu gaaloobo. Marka gaalada badankoodu gaalnimada ulama timaado si ay ugu gaalowdo ulama timaado, laakiin waxay gaalnimada markay la yimaadeen u qasdiyeen baa lagu gaalnimo xukmiyey. Iyagu waxay isu qabaanba cindigooda qaarkood inay muslimiin yihiin, qaarkood waxay isu qabaan oo ay markaa yani ictiqaadsan yihiin inay muslimiin yihiin, haddana ictiqaadkoodii waxba tixgelin markaa ma yeelan. Marka taasna masaladaasna waxa weeye waa sidaas. Mas'alada jahliga aynu soo sheegnay haddeerna carrabaabnay, waxaa jirta qaacido yani markaa taana ku tacalluqda tan kalena ku tacalluqday qasadka. Qaacidadaas waxay tahay man calima taxriima shayin wajahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Ka waxa weeye ka jaahil noqda, ka ogaada baan u jeedaa. Man calima taxriima shayin, ka shay inuu xaaraan yahay ogaada, wajahila alcuquubata almutaratibata minhu, kana jaahil noqda ciqaabta ka dhalanaysa shayga haddii la sameeyo ka jaahil noqda, lam yufidhu daalika, taasi anfici mayso. Oo bimacnaa la odhan maayo mar haddii waxa weeye shayga xaaraannimadiisa uu og yahay laakiin aanu garanayn shaygani inuu gaalnimo yahay. Waxaa dhici karta hadduu gaalnimo yahay, gaalnimo hadduu inuu yahay hadduu og yahay inaanu la yimaadeen. Sidaas aawadeed waa inaan la gaalaysiinin ilaa uu ogaado inuu gaalnimo yahay. Saas baa dhici karta, aduu ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhaahdeen, laakiin sida raajixi waxay tahay mas'aladu hadday tahay mas'ale itifaaqiya oo ama ijmaac ku sugnaatay oo yacni markaa culammadu isku waafaqsan yihiin kufrigeeda, qofkuna uu og yahay waxaan inay xaaraan tahay uu og yahay, inaan waxa weeye la odhanaynin cudurdaar bay u noqonaysaa gaalnimada aanu ogeyn, inay gaalnimo tahay ogaalkaanu ogeynin, cudurdaar bay u noqonaysaa la odhan maayo, cudurdaar bay u noqonaysaa la odhan maayo. Ee isagaan ogeyn inay gaalnimo tahay ayaa waxa weeye uu ku gaaloobay. Sababtuna waxay tahay Lama shardiyo shayga waxa ka dhalan doona iyo ciqaabta ka dhalan doonta inuu ka warhayo, hadday tahay fii baabi alxuduud iyo hadday tahay fii baabi takfiir. Fii baabi takfiir waxaa u daliila nebigu sala allahu alayhi wasalam markii qur'aanku ku soo degayey, qul abillahi kuntum tastahzi'uun, sidaa ku dheen lagu yidhi nebi Maxamed, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay nimankaasi la yimaadeen shay istihzaa oo nebiga iyo saxaabadaba ku dheeldheelayaan. Inuu xaaraan yahay waa garanayay, laakiin inuu gaalnimo yahay may ogeyn, umanay malaynayn. Looguma cudur daarin malahooda markaysagaa aynay malaynaynin, malahooda ay malaynayeen baan u jeedaa inuu markaa gaalnimo aanu ahayn. Ee waxaa laga soo qaaday mar hadday doorteen inay gaalnimadii ku hadlaan, walow yaynay ka warhaynba inuu gaalnimo yahay, inay ku gaaloobayaan. Sidaasna waxaa tilmaamaya Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha mujalladka toddobaad 273aad. Durar saniyahana mawaadic ka mid ah ayaa sheekhu dacwati najdiya uu ku tilmaamaya. Fii baabi alxuduud haddii la yidhaahdo, qof baa wuxuu og yahay shaygaasi inuu xaaraan yahay, laakiin xad iyo ciqaabi inay ka waajibto makhsuusi ma garanayo. Wuu la yimi, ciqaabtii ma lagu fulinaya mise lagu fulin maayo? Jawaabtu waa haa, waa lagu fulinaya. Daliilna waxa u ah qisadii Maaciz, oo ninka Maaciz la yidhaahdaa wuu sinaystay, sinadu inay xaaraan tahayna waa garanaya, laakiin muu garanaynin sinada uu sinaystay inay u sababayso rajmi dhagax lagu dilo, waayo zani muxsan u ahaa oo guur hore soo maray. Inay dil u sababayso ma filayo, dhagax lagu dilo. Sidaas aawadeed ayuu markii dambe uu yidhi, ina qawmii garuunii wadakaruu ana rasuula Allahi hayru qaatili. Yacni tolkay baa igu kediyey buuri oo i khalday, nimanka i khalday nimankaa weeye buuri. Markii dhagaxi xanuunkiisa uu dareemay oo dhagaxi lagu miisayo ayuu yidhi markiisa waxaan markaa waxa i kediyey oo khalday tolkay, waxayna ii sheegeen rasuulka Ilaahay inaanu i dilay, waa lagu garaacaya un baa laigu yidhi. Marka waxa weeye cudurdaar uma noqon oo lama odhan maadaama markaa taa aanu ka warhayn macduur buu ahaa, inaad dishaanna qalad ba ahayde oo ku qaldanayo, laguma odhan. Wuxuu tilmaamay uun ma iska daysaan, bimacnaa hadduu rujuuc iqraarka ka sameeyey inaa iska daysaan, bimacnaa ha toobad keena, Ilahay intuu toobad keeno inuu ka toobad aqbalaa laga yaabaa, yani markaa saasunbuu u tilmaamay, laakiin ma odhan waxa weeye cudurdaar buu ninkaasi haystay, lama odhan. Marka taasna waxa weeye waa caynkaas yidhahda. Intaas markaynu tilmaannay, sheekhu cibaarada waa cabiray walaa nukafiru axada min ahli lqiblati bidanbin. Dembiga wuxuu uga jeedaa oo muraadkiisu yahay dunuubta aan gaalnimada ahayn ee kufri akbar aan ahayn ayuu uga jeedaa. Muraadkiisu waxa weeyaan waa dunuubta kufri akbar ama gaalnimo weyn aan ahayn ee duuna alkufri alakbari ahaa. Sidaas aawadeed ugama jeedo dembiga in dunuubtii gaalnimadu ku jirto. Marka arrinka culamada qaarkood ay istishkaaleen, ay markaa u diideen cibaarada markaa bidembin in la yidhahdeen bikulli dembin u yidhaahdeen, waxa ay tahay waa si aan laysu moodsiin dembiga inay ka mid tahay kufriga weyni inuu ka mid yahay, si aan loo moodin. Oo haddii la yidhahdo waxa weye kufriga akbarkii waa ku jiraa oo waxa weeye isagana ilaa la xalaashado lagu gaaloobi maayo, waxay noqonaysaa shaygii kufri akbar ahaa iyo shaygii macsiyo ahaa, sagiira aw kabiira, inaan farqi udhaxaynin ee mid walba istixlaalka lagu gaaloobayo. Ta noocaasina waa mid baatila oo nusuusta khilaafsan, adilada kitaabka iyo sunnada iyo salafka ijmaacoodii intaba khilaafsan. Waayo salafku waxay ku ijmaacsanaayeen in waxa weeye dunuubta gaalnimada ah in waxa weeye iyadoo qofku aanu xalaashan inuu ku gaaloobayo. Saas aawadeed bay kala farqin jireen dunuubta gaalnimada iyo kuwa kale, sida Ilaahayba u kala saaray ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka wixii duuna alkufri alakbar ah waxa weeye istixlaal ama juxuud oo raaca iyo istikbaar iyo wax lamida ayuunbuu ku gaaloobaya. Laakiin waxa weeye imaatinka uu la yimaado keliya ku gaaloobi maayo. Laakiin shaygu hadduu gaalnimo yahay 100 goor hadduu ictiqaadsan yahay inay xaaraan tahay oo uu la yimaado, waxa weeye waa miduu ku gaaloobayo mar hadduu gaalnimo yahay. Nin baa waxa uu ictiqaadsan yahay ina rasuulka in la caayaa inay gaalnimo tahay. Cafwan, waxaan u jeedaa nin baa wuxuu ictiqaadsan yahay in rasuulka in la caayaa xaaraan tahay buu ictiqaadsan yahay, oo wax xalaashi la yidhahdo ma samaynin. Wuxuu leeyahay mudnib baan ahay, waan dambaabsanahay, inaan khaldamahay waa ogyahay, xaaraan inay tahayna waan ogahay, dembi weyn baana leeyahay. Arrinka noocaasi ka baajin mayso kufrigii iyo gaalnimadii, waayo shaygu hadduu mukafiri daatadiisa u yahay oo sidiisa loogu gaaloobo imaatinka lala yimaado keliya, la odhan maayo hadduu xalaashaduun buu ku gaaloobaya, haddii kale ku gaaloobi maayo la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa hadduu xalaashado iyo haddaanu xalaashan mar walba waa ku gaaloobaya hadduu la yimaadaba. Marka taana waxaa farqi ku sugan dunuubta mukafiri daatadooda u ayo kuwa kale ayaa halkaa ku kala baxaya. Hadduu waxa weeye xalaashina ku daro uuna la yimaado, waa kufri masiid, waa kufri kufri saaran, kufri siyaadale wey oo kordhay. Laakiin hadduu la yimaado shayga gaalnimada oo Ilaahay caayo ama rasuulkiisa caayo, waa gaaloobay, shareecada islaamkana waa ka baxay. Waxaa waajib ku ah inuu dib u soo islaamo, inuu dib u soo islaamo oo milladda iyo diinta gaalada ee uu galay inuu dib uga soo noqdo oo soo islaamo ayaa waajib ku ah. Ha xalaashado ama yaanu xalaashan farqi ma kala. Laakiin dembigu haddii marka waxa weeye gaalnimo aanu daatadiisa u ahayn, wuxuu ku noqon karaa oo gaalnimo ku gaadhi karaa shay kale oo raacay sida istixlaal oo kale. Ta uu shiiku uga jeedaana waa taas. Marka culamada yidhi waxa weeye bikulli dembin baan odhanaynaa ee bidembin odhan mayno, waxay ka baqeen bidembin in laga fahmo in dunuubtii mukafirka ahayd ee gaalnimada daatadeeda u ahayd, sida Ilaahay in la caayo ama rasuulkiisa in la caayo, inay ku jirto in loo qaato inay suurowdo oo dadka qaar qaladka ay fahmaan. Si aan taasi u dhicin oo aynay dadkaasi u odhan istixlaal baa loo shardiya cayda Ilaah iyo rasuulkiisa la caayayo, gaalowga lagu gaaloobayo, ayuu markaa yidhaahdeen waxaan odhanaynaa dembi kasta oo la yimaado ku gaaloobi maayo, ee bacdu dunuub markuu la yimaado ayuu ku gaaloobayaa, laakiin dembi kasta uu la yimaado isagoo xalaashada mooyaane si kale ugu gaaloobi maayo. Muraadkay uga jeedaan waa sidaas iyadaa wey. Dembi macnaha isilaaxigaa baa looga jeeda. Macnaha noocaas oo kaleana nusuusta waqtiyada qaarkood waa lagu isticmaalaa, oo in waxa weeye dunuub ama kabiiro in looga jeedo macaasida markaysaga aan kufri akbar ahayn. Sida nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii. Waxaa isweydiin laha kufrigu kabiira maya? Jawaabtu waa ha. Xadiiska ma ku guda jiraa? Jawaabtu waa maya. Waayo kabaa'ir hadda waxaa looga jeedaa waxa weeye waa dembiyada waaweyn ee gaalnimada ka sokeeya. Shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, waxaa looga jeedaa kabaa'irta ka sokaysa kufru lakbar, saasaa looga jeeda. Waxaana u daliila xadiiska kale saxiixa ku jira, wa hiya naa'ilatun in sha Allah liman maata min ummatii laa yushriku billahi shay'a. Xadiis kale saxiixa, shafaacadeedu waxay gaadhaysaa ciddii ummadayda ka mida ee dhimatay ee aan Ilaahay u shariig yeelin. Marka shirkigu waa ka hadhan yahay. Idan waxa weeye culammadu markay leeyihiin bidambin lagu gaalaysiin maayo, waxay uga jeedaan dunuubta macaasida ah ee aan kufriga ahayn, sida zinada, sida dilka, sida liwaadka, sida waxa weeye markaysagaa yani ribada in la cuno, yani markaa xoolaha agoonta in la cuno, yani dunuubta noocaas oo kale ah ayaa laga tilmaamaya. Maa lam yastaxillahu muraadka looga jeedaa waxay tahay intaanu u ictiqaadin inay xalaal tahay, intaanu u ictiqaadinin inay xalaal tahay, macnahaasaa looga jeeda. Sheikha laftiisuna waa ka ishaaraya, ila an yudamana qawluhu yastaxiluhu bimacnaa yactaqiduhu aw naxwa dalik. Marka istixlaalku istixlaal ictiqaadiya inuu yahay, yani shaarixa taxaawiyaduna waa ishaaraya. Ahlu cilmi badan baana markaa sheegay oo tilmaamay, oo Shaykhulalbani waxa uu odhanaya halkan markuu sharxayo, qultu yacni istixlaalan qalbiyan ictiqaadiya, istixlaal qalbi oo ictiqaadiya looga jeeda.
Wailaa fakulu mudnibin mustaxilun lidanbihi camaliyan. Yani waxa weeye inuu ictiqaad ahaan u xalaashada laga tilmaamayo oo ictiqaadiyo inay xalaal tahay. Haddii aynay sidaas ahayn, aan taa looga jeedin, mid kasta oo dembaabay dembigiisa waxa weeye qadar istixlaala ku jiro, camal ahaan uu xalaashaday. Camal ahaan u xalaashaday waxaa looga jeedaa ay murtakibun lahu, waa mid la yimi oo sameeyey. Samayntan uu sameeyey waxay tahay waa nooc istixlaal oo camali ah. Walidalika falaa budda min altafriiq bayna almustaxilli ictiqaadan wahuwa kafirun ijmaacan, wa bayna almustaxilli camalan la ictiqaadan fahuwa mudnibun yastaxiqu alcadaaba allaa'iqa bih ila an yakfira allahu lah uma yunjiihi iimaanuhu, khilaafan lilkhawaariji walmuctazilati aladiina yaxkumuuna calayhi bilkhuluudi fi nnaar wain ikhtalafuu fi tasmiyatihi kaafiran aw munaafiqan. Yani waxa uu tilmaamaya calaa kulli xaal ka waxa weeye ictiqaad ahaan u xalaashaday iyo ka camal ahaan u xalaashaday in farqi udhexeeyo ay kala duwan yihiin. Marka macnaha uu tilmaamayna waa macno culammadu ay sheegeen oo ahlu cilmi badan ay markaa tilmaameen. Ibnu Taymiya marka uu tilmaamayo istixlaalka saarimulmasluulka waxa uu odhanayaa: walistixlaalu ictiqaadu annaha xalaalun lahu. Istixlaal waxaa la yidhahdaa in la ictiqaadiyo inay xalaal u tahay, macnahaasuu ku fasiray. Walistixlaalu ictiqaadu annaha xalaalun lahu. Markaasuu sii kala qaado uri: wadalika yakunu taaratan biictiqaadi ana allaha axallaha, wa taaratan biictiqaadi ana allaha lam yuxarimha, wa taaratan bicadami ictiqaadi ana allaha xaramaha, wahada yakunu likhalalin fi liimaani birububiya, ila an qaal: وتارة يعلم أن الله حرمها ويعلم أن الرسول إنما حرم ما حرمه الله، ثم يمتنع عن التزام هذا التحريم ويعاند المحرم، فهذا أشد كفرا ممن قبله، إلى أن قال: ويصدق بكل ما يصدق به المؤمنون، لكنه يكره ذلك ويبغضه ويسخطه بعدم موافقته لمراده ومشتهاه، ويقول: لا أقر بذلك ولا ألتزمه وأبغض هذا الحق وأنفر عنه، فهذا نوع غير النوع الأول. Waxay ku taallaa marka Asaarim almasluul dabcada markaysaga muxaqaqada ee saddexda mujallada, mujalladka saddexaad 971. Waxay kaloo ku taallaa Addurar Asaniya mujalladka 10aad 370 ayay saas ugu taallaa. Nuskhadii hore ama dabcadii hore qadiimada ahayd ziyaada ka dhacday, yani dabcadda markaysaga dambe ku soo aroortay. Ziyaadadaasi waxay tahay annaha xalaalun lahu, wadalika yakunu taaratan biictiqaadi ana allaha axallaha wa taaratan biictiqaadi, intaasaa dhacday. Oo waxay dabcadii hore u qorayd walistixlaalu ictiqaadu ana allaha lam yuxarimha wa taaratan bicadami ictiqaadi. Laakiin waxa weeye dabcada markaysaga waxa jadiidada ah saasaa ugu taalla. Ahlucilmi badan oo hore uga soo naqliyeyna saasay usoo naqliyeen, hadday tahay markaysaga waxaan markaa majmuucatu arasaa'il walmasaa'il annajdiya, hadday tahay addurar asaniya, yani saas iyadaa ayay marka usoo naqliyeen. Makhtuudaadkana saasaa ku taalla markaysaga culamadii raajacda ee taxqiiqisay ay ku tilmaameen. Marka saarima masluulka hadallo kaloo waafaqsanna waa laga helayaa oo odhanaya: ina alkufra ida kana huwa alistixlaal fainama macnaahu ictiqaadu anahu xalaal, oo uu ku xasrinayo. Haddii la yidhahdo istixlaalku kufriga yani lagu gaaloobaya, sabigu lagu gaaloobayaa waxa weeye waa istixlaalka un, in kaleba maahe, macnihiisu waa ictiqaadkun baa looga jeedaa. Marka adigu nuquul badan oo baabkaa ku saabsan oo Ibnu Taymiya tilmaamayo oo Shaatibi tilmaamayo oo culamo badan oo kale tilmaamayaan ayaa iyaguna jira oo baabulistixlaal. Marka khulaasa ahaan khulaasadeedu waxay tahay mas'aladaas iyadana sidaas iyada ayay tahay. Maa lam yastaxillahu istixlaal ictiqaadiya laga tilmaamaya. Laba macne ayaana ku rumoobaya istixlaalka ictiqaadiga hadaynu soo khulaasayno, amaba saddex ka cabir. Labada macne waxay tahay inuu yidhaahdo shaygan Ilaahay waa xalaaleeyey, shayguna xaaraan yahay, Ilahay xalaal buu ka dhigay inuu yidhahdo. Ta labaad waa inuu yidhaahdo shaygan Ilaahay ma xaaraantinimayn, saad sii kala qaado. Ta saddexaad waxa weeye waa inuu yidhaahdo shaygan waan ogahay Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, laakiin anigu odhan maayo waa xaaraan, waana nacayaa, waana karaahiyeysanaya, raallina kama ihi, mana qirayo unamana hoggaansamayo. Ta noocaas hadduu caynkaa yidhahdo, hadduu yidhahdo laa uqiru bihi, yani qiri maayo, yani waanan ka didayaa ama waa necbahay, waxay noqonaysaa waxa weye kufru canaad bay noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadduu yidhaahdo waxa weeye waa necbahay ama waa la coloobayaa, iyo hadduu markaysagaa yidhaahdo shaygani waa xalaal oo Ilahay u xalaaleeyey ama Ilaahay ma xaaraantinimayn, intaasuu istixlaalkii ku tilmaamay Ibnu Taymiya. Marka istixlaal camali ah oo camal ahaan un qofku marka ula yimi, Laakiin af ahaan aanu uga odhan waxaasi waa xalaal iyo wax la mid ah, yani mid waxa weeye lagu yani xukumayo inay istixlaal mukafira tahay maaha. Markaa dad fara badan waxyaala ay ku khata'aan oo ku gafaan waxaa ka mid ah waxyaalo istixlaalkii mukafirka aan ahayn bay waxay moodaan inay tahay istixlaal mukafir ah, sida israarka uu shayga ku daa'imo. Oo dadka qaar waxay moodayaan hadday macaasida ku daa'imaan inay ku gaaloobayaan dawaamka ay ku daa'imeen ay baraysteen. Qaar kale waxay moodayaan macaasida hadduu markaa difaaco, difaaca uu ku difaacayo ku gaaloobaya. Waa arrin baatil ah, wa ilaa waxaa ka dhalanaysa markaysaga qutaacu turuqu macaasi bay daafacayaan iyo xoolo iyo boob iyo wax lamida in la gaalaysiiyo. Culamadana wax qaba qutaacu turuq marka waa gaalo ma jiraan culamada Ahlusunna waljamaca. Xad ma yani macruufa ayaa la yidhi markaysaga xadkaa ka jara, laakiin lama odhan waa kufaar. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Baab alxuduud baa lagu arkay cuquuba maksuusay leeyihin, cuquuba maksuusa ayay leeyihin. Marka waxa weeye difaaca la difaaco yani wax macaasiya ama markaysa waxaan markaa dunuub ah oo aan gaalnimo ahayn, difaaca la difaacayo gaalnimo ku noqon mayso. Wakadalik dadka qaarkood waxay moodaan shaygii waxa weeye macaasida ahayd mujaaharo in loogu sameeyo oo marka waxa weeye dadka hortiisa loola yimaado oo aan la qarsanin inay tahay istixlaal mukafira, waana baatil. Shaygan waxa weeye inuu ka dembi badan yahay oo dembiga marka la muujisto iyo marka la qarsado wuxuu dembi badan yahay marka la muujisto. Ha dembi badnaadee la odhan maayo wuu ku gaaloobayaa milladii buu kaga baxay, saas iyadaa la odhan maayo. Markaasaana dadka qaarkood baa ku simbirrixday oo mooday marka la yidhi waxa weeye yani waxa weeye kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun, inay mujaahiriintu markaysaga murtadiin yihiin oo shareecada ka baxeen qaar baa mooday, laakiin waa arrin baatil, Ahlu Sunna waljamacana ma qabaan. Israarka kabaa'irta qaar ama dunuubta qaar lagu israaro lagu daa'imo kufri akbar maaha. Qofkan ku israaray ee ku daa'imay ee xumaantan iska baraystay inuu ka dembi badan yahay kaan daa'imin waa laa shaka fiih, shaki kuma sugna, waa ka dembi badan yahay. Ka saddex goor la yimi waa ka dembi badan yahay ka mar la yimi. Ka daa'imay waa ka dembi badan yahay ka tobannaan goor la yimi. Ka daa'imay baa dembi badan, oo mar kasta oo la sameeyaa dembigii waa sii siyaadinaysaa. Laakiin ma aha dawaamka la daa'imaa mid keensanaya inuu noqdo dembigu yacni mukafir lagu gaaloobayo milladda islaamka laga baxayo. Saas aawadeed ayaa markaa culammadu waxay soo naqliyeen israarka macaasida lagu daa'imaa inayna kufri akbar ahayn ee dembun min adunuub inay tahay. Sidaas iyada ah ayay markaa sheegeen. Waxay markaa tilmaameen israarka dunuubta lagu daa'imaa inaynay mukafir israarka ku noqonaynin lagu gaaloobayo. Culamada ijmaaca kusoo naqliyey waxaa ka mid ah, culamada ijmaaca kusoo naqliyey waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi sharxu Muslimka Kitaabu Liimaan, waxa uu kusoo raraya ahluxaqu inay ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihiin israarka lagu daa'imo yani markaysagaa dunuubta qaarkood inay markaysagaa ku noqonaynin gaalnimo daa'imista la daa'imay. Wakadalika Ibnu Cabdilbarna waxa uu kusoo raray isaguna waxa weeye tamhiidka ayuu isaguna kusoo raray in arrinkaasi ay tahay mid ay culamadu isku waafaqsan yihiin dembiga israarka lagu daa'imaa inaanu ahayn markaysagaa mukafir milladda laga baxayo. Culamaduna kutubulfiraq waxay ku sheegeen qolo khawaarijta ka mid oo najadaat la yidhaahdo oo firaqii khawaarijta waaweynaa ka mid ah inay qabeen dunuubta qaarkood marka lagu daa'imo sida beenta iyo waxyaabaha la midka ah israarka lagu daa'imaa waa mukafir, ka mar iyo laba been sheegaa gaal ma ah. Laakiin hadduu intuu been sheego haddana israaro oo ku daa'imo iyada waxa weeye waa kufri akbar bay yidhahdeen. Halkaana waxaa ka soo baxay inay tahay ictiqaad alkhawaarij in la yidhahdo israarta macaasida lagu daa'imaa waa kufri akbar. Sidaas iyada ah ayaa markaa ka soo baxday. Marka calaa kulli xaal difaaca waxaa kaloo daliil u ah Sacd ibnu Cubaada waxa uu daafacay yani Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, lagumana gaalaysin. Marka calaa kulli xaal mas'alada noocaas ah baabka waa mazallatu aqdaam, aad ha la ysaga hubsado insha Allahu tacala. Waktigaa dhacay halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa markaa inoogu dambeeyey, waxaynu markaa inoogu dambeeyey aynu maraynay hadalkii un baynu ku guda jiray sheikhu uu markaa tilmaamayey Abu Jacfar Altaxaawi oo mawduuca markaa takfiirka ku saabsan. Waynagii ka soo hadalnay xoogaa markiisa waxaan markaa ayaynu ka soo tilmaannay ama aynu ka soo sheegnay. Waxaa kaloo aynu hadda ku sii yara daraynaa mawduuc baabka yacni takfiirka tacalluq ku leh, ayna dhici karto ishkaal badan inuu ka yimaado, baan kelmad yar ka tilmaamaynaa maadaama shaarixa qudhiisu uu tilmaamayo. Masaladaasi waxay tahay waa masalada la yidhahdo alxukmu bigayri ma anzala Allah, oo sheikhuna uu ku daray dunuubta uu tirinayay ee macaasida ah oo uu kaba bilaabay yacni dunuubtii kufriga lagu magacaabay, marka dambena xoogaa tafsiilka ku sugan uu tilmaamayo. Aynay tahay mas'alo aada yacni loogu simbirdhixdo oo yacni ay dhacdo waxyaalaha markaa dadka uu ka soo galo yacni takfiirka uu guluwigu ku jiro ee ay ka mid tahay. Yacni takfiir oo dhan la diidi maayo, takfiirka guluwigu ku sugan yahay baa la diidaya, waayo takfiirku waxa uu leeyahay xaq iyo baatil. Irjaaga waxaa la yidhaahdaa waa wada bidco, yacni irjaaga mubtadicadu isticmaashaa ee ah markaysa waxaan markaa acmaasha inay iimaanka ka saaraysa iyo wixii la mid ah, ama acmaalu quluubka ama acmaasha daahirka ama iqraarka ay ka bixinayaan iimaanka, kulluhu waa baatil. Laakiin takfiirka minhu xaqun wa minhu baatil. Takfiirka midna waa xaq weeye, midna waa baatil. Marka waxaa la diidayaa takfiirka baatilka ah ayaa la diidaya, ama takfiirka xaqa ah yacni isaga lama diidaya, waajib weeyaan, waajib weeyaan. Qof kastoo muslimana waxaa waajib ku ah ciddii ilaah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen inuu gaalaysiiyo, sidaas iyadaabaa waajib ku ah. Marka mas'alada ku saabsan alxukmu bigayri ma anzala Allah hadaynu kelmad ka tilmaanno, dadka qaar waxay moodeen mas'aladaas yani alxukmu bigayri ma anzala Allah kulliyanba inay u tahay kufri akbar, oo aayadda markaa waxay qabsadeen yacni markaa Daahir aan loo jeedin, bimacnaa waxay ismoodsiiyeen aayadda daahirkeedii inay tahay aan laakiin daahirkeedii ahayn. Dabeedna waxay yidhaahdeen xukum kasta oo shareeco waxaan ahayn lagu xukumaa waa kufri bay yidhahdeen, akbara oo shareecada laga baxayo. Marka iyo waxa ka badanna waa isku mid bay yidhahdeen. Markaasay waxay ku dhaceen ictiqaadu alkhawaarij bicaynihi. Mas'aladaas waxay kaga dhaceen ictiqaadkii khawaarijta laftiisii bay kaga dhaceen. Qaar kalena waxay kala farqiyeen oo ay yidhaahdeen marka hal mar hadduu shareeco waxaan ahayn ku xukumo waa kufri asqar, waa kufri yar, oo isagoo istixlaal ama juxuud iyo wax la mida raacaan mooyaane kuma kufrinayo. Laakiin mararka badan amaba daa'imitaanka uu daa'imay Waxaan shareecad ahayn inuu ku xukumaa ama marar badan inuu ku xukumaa iyadu waa kufri akbar. Sidaas iyada ah ayaa markaa qaarkoodna mareen. Waxay markaa moodeen halka uu odhanayo Ibnu Abilciz Alxanafi: wahuna amrun yajibu an yutafatana lahu, wahuwa ana alxukma bigayri ma anzala allahu qad yakunu kufran yanqulu can ilmilla, waqad yakunu macsiyatan kabiiratan aw sagiiratan, wayakunu kufran ima majaaziyan wa ima kufran asgara cala alqowleyn almadkuurayn, wadalika bixasabi xaali alxaakim, fainahu in ictaqada ana alxukma bima anzala allah gayru waajibin, fainahu wain ictaqada ana alxukma bima anzala allah gayru waajibin wa anahu mukhayarun fiihi, aw istahaana bihi maca tayaqunihi anahu xukmu allahi, fahada kufrun akbar. Wain ictaqada wujuba alxukmi bima anzala allah wacalima fi hadihi alwaaqicati wacadala canhu maca ictiraafihi biannahu mustaxiqun lilcuquubati, fahada caasin wayusama kafiran kufran majaaziyan aw kufran asgara. Yacni hadalkaas Ibn Abilciz Alxanafi uu odhanayo waxay moodeen inuu waxa weeye xukunku yahay wax macaasida kalena ka duwan, yacni shayga kufri akbarkaana ka duwan oo labada udhexeeya, oo markaa maadaama yacni sheikhu gaar u sheegay yacni dabiicadiisu inay ka duwan tahay dabiicada dunuubta kale oo dembiyada kale macaasida aanu la mid ahayn, oo waxaan dembiyada kale macaasida lagaga gaaloobayn isaga in lagaga gaaloobayo itlaaqanna aanu wada gaalnimo u ahayn, ee uu yahay martabo aan taana ahayn kufriga akbarka ah, tan markaa macaasida kale ee kabaa'irta ana aan la mid ahayn ee labada u dhexeeya inuu yahay, oo midba gees ku raacay, qaybna kala mida kufriga akbarka ah, qaybna kala mida macaasida kabaa'irta. Taasina waxa weeye waa maxdu wahmin, waa ismoodsiin weeye aan marka waxa weye wax daliila lahayn. Yacni Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan inuu markaa xukmu bigayri ma anzala allah inuu la mid yahay macaasida kale ee kabaa'irta ah ee duuna alkufri alakbar inaan waxba kaga duwanayn ee la mid yahay. Ashyaada uu sheikhu sheegay in lagaga gaaloobayo xukmu bigayri ma anzala allahna, macaasida kale haddii loola yimaadana waa mid lagu gaaloobayo oo wax farqii mid u dhexeeyo ma aha. Ahlu Sunna waljamaacana waxay tilmaameen cidda waxa weeye tidhaahda xukmu bigayri ma anzala allah wada kufri akbar inay khawaarijta tahay bay tilmaameen. Ahlu cilmi badan baa saa sheegay. Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa aayadda isagoo sheegaya falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ayuu wuxuu yidhi wahadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alumuuri aladiina laa yaxkumuuna bima anzala allahu uma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukmu allah. Minhaaju sunnati nabawiya, mujalladka shanaad, 131, taxqiiq Maxamed Rashaad Saalim. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa aayaddan waxyaalaha khawaarijtu madaxda aan shareecada ku xukumaynin, bimacnaa wuxuu Ilaahay soo dejiyo shareecada aan ku xukumaynin, gaalaysiinta la gaalaysiinaya waxay u daliishadaan bay ka mid tahay. Uma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukmu allah, dabeedna markaasay sheeganayaan yani xukaamtaasoo yani ku xukumaysa waxaan Ilaahay soo dejinin, dabeedna markaa sheeganaya inay ictiqaadkoodu yahay xukunka Ilaahay. Waayo inagu baatinkooda waxa ku jira maynaan ogin, yacni daahirkoodiina waxay sheeganayaan inay xukunka Ilaahay ictiqaadsan yihiin. Kuwaas bay khawaarijtu ku gaalaysiiyaan buu yidhi Ibnu Taymiya. Marka culamo badan oo sidaas waxa weeye tilmaantay baa jirta, oo Abubakar Alaajuri isaguna ka mid yahay, oo odhanayo xaruuriyada bimacnaa khawaarijtu mutashaabiha ay raacaan waxaa ka mid ah waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabihi qowlu allahi caza wajal waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun wayaqra'uuna macaha uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun.
Faida ra'w alimaama yaxkumu bigayri alxaqi qaluu qad kafar, waman kafara cadala birabbihi faqad ashrak, fahaulaai ala'immatu mushrikuun fayakhrujuuna fayafcaluuna ma ra'ayta liannahum yata'awaluuna hadihi alaaya. Ashariica safxadda markaa 37 waa nooca mujalladka dabcada Daar Salaam Alriyaad bitaxqiiq Maxamed Xamid Alfiqi. Hadalkaa shabaha ayuu Shaatibi ictisaamka ku odhanaya. Shaatibi ictisaamka uu ku odhanaya. Ahlu cilmi badan oo kalena waa sheegeen, hadduu Qurtubi oo Qushayri ka soo naqliyey tahay yahay iyo hadduu markaa culamo kale ay yihiinba. Marka waxa weeye culamo badan baa ictiqaadka u nisbeeyey khawaarijta. Markaynu sidaas yadaa garanay in ictiqaadka khawaarijta loo nisbeeyey, imaamu ahli sunnati waljamaaca Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi aayadda markii la weydiiyey oo la yidhi waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, maxaa markaa looga jeedaa? Waxa uu dhintay taariikhda hijriyadu markay ahayd 241-kii, waa qarnigii saddexaad, waana a'immadii waaweynaa buu ka mid yahay afarta madhabood, yacni markaa imaam min ala'immati alarbaca, wuxuuna yahay imaamkii sunnada markii aadka uga gargaaray, waa imaamu ahli sunnati waljamaca. Aayadda markii la weydiiyo la yidhi maa haada alkufru, kufriga aayadda ku yimi muxuu yahay, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, muxuu ku jawaabay? Qaala kufrun laa yanqulu can ilmilla mithlu aliimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Waxa uu yidhi kufriga aayaddu sheegaysaa waa kufri aan milladda qofka ka rarayn oo ka saaraynin, sida iimaankaba qaarkiina u tago qaarkiina u joogo oo u kala hadho, sidaasoo kalea kufriguna ahaaday, xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa uu ka yimaado arrin aan laba isku khilaafin oo aan la isku khilaafsanayn ilaa la helo, yani waxaa la odhanaya waa kufrun laa yanqulu can ilmilla. Marka wuxuu tilmaamay qaacidadu inay tahay xukumku inuu yahay kufrun laa yanqulu can ilmilla, allaahuma ilaa in la helo mooyaane shay aan la isku khilaafi karin oo maxallu ijmaac ah inay kufri akbara tahay. Mas'alo aan markaa la isku qaban karin oo maxallu ijmaac noqonayso, la isku waafaqsan yahay oo ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin in kufri akbara ay tahay ijmaac muctabara, ilaa taa la helo in lagu xambaarayo kufrigu inuu yahay kufrun laa yanqulu can ilmilla. Sidaasuu imaamu ahli sunna waljamaaca uu tilmaamay. Waxaanu ku soo raray Ibnul Qayyim Aljawziya kitaabu asalaa ayuu ku soo raray. Wakadalika waxa kaloo soo raray yani Ibnu Taymiya majmuuc fataawaha mujalladka toddobaad ilaa laba mawdic oo ka mida ayuu ku soo raray. Marka sidaa imaamu ahli sunna waljamaaca uu sheegay ayaa culamo badan oo kalena ay tilmaameen wax la macno ah. Ibnu Cabdilbar waxa uu odhanayaa, waa xaafid lmaqrib, waa culamadii qarnigii shanaad, waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 463-kii hijriyada. Waxa uu yihi waajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi ruwiyat fi dalika aahaarun shadiidat min asalaf. Altamhiid libni Cabdilbar mujalladka shanaad 74. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa culammadu inay ku ijmaacsan yihiin yacni markaa jawrka iyo dulmiga yacni xukunka lagu sameeyaa inuu kabaa'irta ka mid yahay. Kabaa'irna markay culammadu istilaaxaan isticmaalaan waxay uga jeedaan yacni markaa kabaa'irta ka sokaysa kufriga akbarka ah. Sidaas aawadeed bay u yidhaahdaan Ahlu Sunna waljamaca murtakibu lkabiira taxta almashii'a, murtakibu lkabiira ugama jeedaan yacni markaa in kufriyaadkii soo gelayaan. Marka murtakibu lkabiira taxta almashii'a markay leeyihiin dembiga weyn cidda samaysaa mashii'ada Ilaahay ayuu hoos yaallaa, hadduu doono Ilahay waa cafinaya, hadduu doono waa ku cadaabayaa. Macnahaasaa laga tilmaamay. Ahlulkabaa'ir Macnahaas bay culammadu istilaaxaan u yaqaaneen. Marka culammadu waxay ku ijmaaceen buu yihi inay kabaa'irta ka mid tahay, bimacnaa inaynay kufri ahayn ayuu tilmaamay. Ciddii u qasdida garanaysana waxaan inuu xukmi bigayri maa anzala Allah uu yahay oo jawr iyo dulmi yahay, sidaas iyadaa bay culammadu ku ijmaaceen. Wakadalika Abulcabaas Alqurtubi waxa uu isaguna sheegay, saaxibu sharxi Muslim ama Qurtubiga mufasirka ah shiikhiisii weeyaan. Qurtubiga mufasirka waxaa la yahay Abu Cabdillaahi Alqurtubi, Abu Cabdillahi Alqurtubi baa layahay. Shiikhiisana waxaa la yidhahdaa Abulcabaas Alqurtubi Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim ayuu alifay, oo markaysa waxaan markaa Muslim uu ku sharxayo, adigu ilaa 7 mujallada, maktabada mutaalacadana waa yaallaa, waa lagu arki karaa. Waxau odhanayaa hadal badan markuu soo sheego: wamaqsuudu hada albaxthi ana hadihi alaayaati, aayaati almaa'iduu sheegaya, almuraadu biha ahlu lkufri waalcanaad, wainaha wain kanat alfaaduha caamatan faqad kharaja minha almuslimuun, liana tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi huwa duna ashirki, waqad qaala tacaala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Wa tarku lxukmi bidalika adu ishaaradu waxay ku dhacaysaa tuu soo sheegoo ah lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi, iyadoo markaa la ictiqaadsan yahay xukunka shareecadu inuu xaq yahay, in lagu camal falaa in layska daayo oo laga tagaa laysa bishirkin bilitifaaq. Abulcabaas Alqurtubi waxa uu leeyahay shirki ma aha, bimacnaa shirki akbara ma aha. Culamaduna waa isku waafaqsan yihiin shirki akbara aynay ahayn. Fayajuuzu an yugfara waalkufru laa yugfar, falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufra. Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, mujalladka shanaad, safxadda 117 ilaa 118. Marka waxa uu soo naqlinayaa Abulcabaas Alqurtubi ijmaac sariix ah oo tilmaamaya in iyadoo la ictiqaadsan yahay shareecadu inay xaq tahay, in waxa weeye haddana camal ahaan in lagu camal falo xukumkii in laga leexdaa inaynay markaa shirki akbara ahayn. Bimacnaa waxa weeye kabiiro kama nafyin dembi weyn inay tahay, laakiin kufri akbara inaynay ahayn, sidaas iyadaa ayuu kusoo naqlinaya. Marka ahlucilmi badan baa sidaas iyadaa markaysagaa tilmaamay. Sidaa waxa khilaafsanna waxay u nisbeeyeen in markaa ictiqaadkii khawaarijta ay tahay ayay u nisbeeyeen, oo in la yidhaha masaladu tafsiil ma laha ee waa wada kufri akbar. Yacni markaa sida dadka qaarkood ay ugu simbiririxdeen, rasaa'isha qaarkood ama kutubta qaarkoodna ay ugu qoreen, waxa uu yahay hadal yacni markaa baatila weeyaan oo aan xaq ahayn weeyaan. Marka waxa weeye culamadii u nisbaynaysay in la yidhahdo waa kufri akbar, xukmi bigayri ma anzala lah cala alidlaaq dhammaantiiba, khawaarijta u nisbaynaysayna iyaduna waxay ka dhigan tahay inay tilmaamayaan Ahlu Sunna khilaafkeeda inay ku ijmaacsan yihiin, wa ilaa mas'ala ay isku khilaafeen Ahlu Sunna waljamaca oo laba qowl ay ka leeyihiin, in labada qowl midkood khawaarij loo nisbeeyaa munaasib ma aha, wax suuroobi karana maaha. Marka culamada badan ee u nisbeeyey inuu yahay yacni markaa kufri akbar, yani in la wada yidhaahdo xukmi bigayri ma anzala Allah waa wada kufri akbar, waa ictiqaad alkhawaarij, waxay daaran tahay in waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca wax u qaba xukmi bigayri ma anzala Allah dhammaantii inuu gaalnimo yahay akbara inaynay jirin, sidaas iyadaa ayay tilmaamay. Shubha iman karta oo ficlan waa jiraan mucaasiriinta qaarkood oo kala saaray wax la yidhaha qadiya mucayana, oo ay markaa qaarba si u fasireen, qaar yidhaahda mar iyo laba iyo markaysaga in lagu dhaco xukmi bigayri ma anzala Allah, iyadu markaysaga waxaan markaa haddii juxuud ama istixlaal ama istikbaar iyo aanu raacin kufri akbara ma aha, laakiin haddii waxa weeye la caadaysto oo markaysaga ay noqoto in la caadaysto xukmi bigayri ma anzala Allah, iyada waxa weeye waa kufri akbar, sidaas iyada ah qaar yidhi waa jiraan, laakiin qowlkaasi saxiix ma aha. Sababtuna waxay tahay qaacide ahaan waxaa jirta maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi alqaliilu waalkasiir.
Qaacida markaysa waxaan markaa Ibnu Taymiyana uu tilmaamayo oo odhanaysa ayaa jirta maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi alqaliilu waalkasiir. Wixii iimaanka buriya, bimacnaa islaamnimada buriya, inteeda yar iyo inteeda badani waa isku mid, oo inteeda yari sidaynay markaa iimaanka u burinaynin ayay noqonaysaa inteeda badanna inaynay burin. Haddii inteeda yari shaygu uu burinayo iimaanka, inteeda badanina waa burinaysa. Laakiin ma jirta buu tilmaamayaa wax intiisa yari haddii lala yimaado, wax yar lagala yimaado, aan shareecada lagaga baxaynin, laakiin wax badan haddii laga yimaado ama wax yacni in badan laga sameeyo shareecadii markaa lagaga baxayo burinaysa, taasi ma jirto. Maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi waaxiduhu wa kasiiruhu. Wixii iimaanka buriya intiisa yar yani iyo midhkiisa iyo markaa ka badankiisu waa isku mid. Bilafdina waxau odhanayaa maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliiluhu wa kasiiruhu. Marka waxa weeye shareecada misaal looga heli maayo saxiix ah oo ama ijmaac leh ama daliil saxiixa leh oo la odhan karo shaygaa haddii wax yar laga sameeyo waa kufri akbar, laakiin wax fara badan haddii laga sameeyo shaygaa wax yar haddii laga sameeyo, cafwan waxaan u jeedaa yacni shareecada misaal saxiixa looga heli maayo oo odhanaya shayga haddii wax yar laga sameeyo gaalnimo ma aha, oo mar iyo laba laga sameeyo laguma gaaloobayo, laakiin wax fara badan haddii laga sameeyo ama la daa'imo waa kufri akbar. Misaal saxiixa oo daliil leh shareecada looga heli maayo, noocay doonta baa noqota. Qaacidadaana markaysaga Ibnu Taymiya waxa uu ku tilmaamaya Asaarim almasluul cala shaatimi arasuul, mujalladka labaad, safxadda 176 ilaa 179, yacni dabcada muxaqaqada ee saddexda mujallada. Marka waxa weeye shaygu hadduu kufri yahay hal mar haddii la sameeyo waa in lagu gaaloobo. Yacni waxa weeye sida intiisa badan loogu gaaloobayo halkiisa marna waa in lagu gaaloobo. Yay suurowdaa in la yidhaahdo cayda Ilaahay la caayayo ama rasuulka la caayayo mar iyo laba kii caayaa gaaloobi maayo, laakiin kii caadaysta ama wax fara badan caaya waa gaaloobaya. Wax dhici kara maaha, waa isku xukun. Sida inteeda badan loogu gaaloobayo oo caadaysiga la caadaystay cayda Ilaah iyo rasuulkiisa la caayayo loogu gaaloobayo ayaa hal mar haddii laga sameeyana loogu gaaloobayo. Marka farqi ma kala. Marka in la yidhaahdo dembigan xukumku bigayri ma anzala Allah mar wuxuu la mid yahay markaa dunuubta macaasida oo markiisa lagu gaaloobi maayo, marna wuxuu la mid yahay dunuubta mukafirka ah oo israarkiisa iyo dawaamka la daa'imo waa lagu gaaloobayaa. Waxay u baahan tahay daliil ayay ugu baahan tahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Shaygana waxa weeye sixadiisa waxaa lagu kala gartaa in waxaasi daliil leeyahay iyo inaanu lahayn, sidaas iyadaabaa lagu kala gartaa. Kufriguna sidiisaba waxa weye waa xaq Ilaah iyo rasuulkiisu leeyihiin. Marka waxa weeye fulaan iyo fulaan baa gaalaysiiyey ama sheekh hebel iyo sheekh hebel baa gaalaysiiyey kaafi maaha. Wa ilaa haddii waxa weeye wixii mashaayikhda qaarkood ku gaalnimo xukmiyeen ba la iska cuskanayo. Waxaa jirta markaysaga masaa'il fara badan oo aan daliil lahayn oo culamada qaarkood ay tilmaameen inay gaalnimo tahay. Masaa-isha waxaa ka mid ah yacni marka culamada xanafiyada masalan kutubtooda markaysagaa fiqiga waxaa mudawan ku ah inay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo musayxib ama musayjid, haddii la tasqiiriyo oo la yareeyo masaajid ama musxaf oo la yidhahdo musxaf yar ama masaajid yar, cidda sidaa ku dhawaaqday waa gaalowday bay yidhahdeen. Jawaabtu waa maxay? Sababtay markaa caynkaa uleeyihin waa maxay? Waxa weeyaan waxay leeyihiin istihaano, inuu ihaanaysanayo yaraynta uu yareeyey musxafka. Hadda wuxu uhi musxafka yar ii dhiib ama masaajidka yar aan qabanno aan ku tukano, waxay leeyihin kafar, milladda waa ka baxo, waa gaaloobay. Marka waxa weeye wixii yani sheikh ku sheegay ama caalim ku sheegay inay kufri akbara tahayba ma aha inay kufri akbara noqonayso. Laa takfiira ila binasin sariixin aw ijmaacin. Nas sariix ah oo aan mukhaalif lahayn ama markaysaga ijmaac saxiixa mooyaane kufri kale Ma jiro oo wax kaloo dadka lagu gaalaysiin karaa ma jiraan. Marka sidaas aawadeed yacni mas'alada hadduu khilaaf galana waxaa waajib ah in loola noqdo yani markaa xukunka shareecada iyo masaa-isha kale in loola noqdo. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Marka calaa kulli xaal mas'aladaas yani wax daliila oo tilmaamaya inay israarka kufri akbar ku noqonayso sidaas iyada ayaanu markaa u jirin. Waana mas'ala ahlucilmigu aada uga warrameen, tafaasiirtana markaysaga culamada marka mufasiriintuna tafsiirka aayadda aad bay uga hadleen. Ibnu Jariir atabarina waxa uu sheegay in xukunka aayadda juxuudka in lagu xambaarayo oo la odhanayo ciddii markaysa waxa sidii yuhuudi uga tagtay oo kale ciddii uga tagtaa waa kufri akbar, laakiin sidii yuhuudi uga tagtay ciddaan uga tegini yacni kufrigeeda waxaa la odhanaya waa kufri asqar, waa kufri asqar ayaa la odhanaya. Ibnu Jariir atabarina saas iyada ayuu tilmaamay oo uu marka uu yihi yani Ibnu Jariir atabari tafsiirkiisa: faina Allaha tacaala dikruhu qad cama bilkhabari bidalika can qawmin kanuu bixukmi illahi aladi xakama bihi fi kitaabihi jaaxidiina, faأkhbara canhum anahum bitarkihim alxukma cala sabiili ma tarakuuhu kaafiruuna, wakadalika alqawlu fi kuli man lam yaxkum bima anzla allahu jaaxidan bihi huwa billahi kafir, kama qala ibnu Cabaas, liannahu bijuxuudihi xukma Allahi bacda cilmihi anahu anzalahu fi kitaabihi nadiiru juxuudi nubuwati nabiyihi bigayri cilmihi anahu nabiyun. Yani marka tafsiirka Tabari Jaamicu lbayaan marka waxa weeye tafsiirka aayadda ayuu ku keenaya. Wakadalika ahlucilmi badan oo kalena saasay sheegeen oo Ibnu Jawzi ka mid yahay. Wafaslu khitaabi ana man lam yaxkum bima anzla allahu jaaxidan wahuwa yaclamu ana Allaha anzalahu kama facalat alyahuud fahuwa kafir. Marka yuhuudi waxay ku gaalowday inay juxuudka tahay ayay markaa culammadu sheegayaan. Oo yuhuud marka waxa weeye ahlucilmigu may odhan waxay ku gaaloobeen inay xukum dejiyeen mustamir ah oo caam ah inay dejiyeen bay ku gaaloobeen, culammadu ma odhan. Manay odhan waxa weeye mujarad heshiinta ay saa ku heshiiyeen iyo wadciga ay dejiyeen oo keliya kufri akbara walow yaynay kuba xukuminbe. Ee waxay ahlucilmigu yacni ku tilmaameen inay yuhuudi ku gaalowday waxay tahay culamada qaarba mid bay laba arrin bay mid sheegtay, culamada qaarna waa israacisay. Labada arrin waxay tahay inay xukunka dafireen oo yidhaahdeen xukunka rajmiga la yidhahdaa Tawraad kuma jiro, ilaahayna ma soo dejin. Taana waa yidhahdeen oo axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay, sariix ayay ku tahay oo ilaahay yani markaa ma soo dejin wax rajmi la yidhahdo. Oo nabigu markuu weydiiyey xadiiska Bukhaariga oo ku yidhi markaysa waxa markaa yani maxaad ka helayseen Tawraad xukunka ilaahay ciddii sinaysata? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a ay rajman, waxba kamaanu helin bay yidhahdeen, bimacnaa wax rajmi ah, shay rajmi ah oo Tawraad ku yaallaa ma jirin bay yidhahdeen. Inkaarkaa juxuudka ah ay dafireen xukunkii ilaahay uu soo dejiyey bay ku gaaloobeen, ama waxay ku gaaloobeen iftiraaga rabbi ay ku been abuurteen oo xukunkii ay dejisteen ay yidhaahdeen ilaahay baa soo dejiyey. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey uu tilmaamayo inuu nabigu yidhi ahaakada tajiduuna yani waxa weeye fi tawraat, ma saasaa Tawraat ka helayseen? Markay taxmiimka wejiga inay madoobeeyaan, jaldiga, garaaca, fadeexadinta ay dameerka saarayaan isagoo qalliban oo magaalada ku soo wareejinayaan, umuuraha noocaasay samayn jireen. Markii la soo mariyey laba yuhuudi oo muxamamba wejiga la madoobeeyey oo dameer la saaray, ayuu ma sidaasaa Tawraad ku hayseen? Qaaluu nacam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waxay yidhaahdeen ha. Marka waxaynu leenahay labadaa shay ee yuhuud ka dhacay ciddii mid ka mida la timaadaa kufrigeedu waa kufri akbar, mawdicu nisaacna maaha. Amaa waxa weeye qofkii labadaa shay ka maran le xukunkii ilaahay inuu xaq yahay baan ictiqaadsanahay, anna waxa weeye markaysa waxaan marka arrinkan aan sameeyey mudni baan ku ahay, waxa uu noqonayaa kabiiratun min alkabaa'ir Oo duuna ashirki alakbar ama kufri alakbar, gaalnimada weyn ka sokaysa, waana ta culammadu ay sheegayaan, nuquusha qaarkoodna aynu akrinay ama aynu tilmaannay. Marka sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Daliil tilmaamaya waxa weeye shaygaa xukumkaa marka la daa'imuu kufri akbar noqonaya oo loo hayaa ma jiro. Mar haddaan loo haynin asalkiisa buu baaqi ku noqonaya. Oo waxa weeye inay kala dembi weyn yihiin, ka waxa weeye 10 markaa dhacdo shareeco waxaan ahayn ku xukumay iyo ka waxa weeye mar ku xukumay inay kala dembi weyn yihiin waa jirtaa. Ka waxa weeye markaa 20 goor ama 100 goor shareeco waxaan ahayn ku xukumay iyo ka waxa weeye in ka yar ku xukumay waa kala dembi weyn yihiin. Ciqaabka ay kala mutaysanayaana waa kala weyn, laakin min xaysu alkufru iyo min xaysu almacsiya, inuu faasiq yahay iyo inuu kaafir yahay waa iskaga mid. Oo qofku hadduu 1000 goor sinaysto iyo hadduu mar sinaysto maxay ka siman yihiin? Mid waliba inuu faasiq yahay haddaanu xalaashan. Hadduu 1000 goor sinaysto iyo hadduu mar sinaysto mid waliba waa faasiq, shareecadii kama bixin haddaanu mustaxil ahayn, laakiin waa kala dembi weyn. Marka ha kala dembi waaya weynaadaan, ciqaabtay mutaysanayaanna ha kala weynaato, laakiin xagga inaan la gaalaysinan waa iskaga mid mar haddaanu xalaashan. 1000 goor hadduu sinaysto ama 1000 goor wax dilo, yani waxa weeye waa macsiyatu min almacaasi. Wakadalika alxukmu waa saas oo kale, oo iyaduna waxa weeye waa macsiyatu min almacaasi haddii waxa weeye sharaa'icda camaliga uu ku saabsan yahay oo markaysaga lagu dhaqmayo, aynay tahay miduu ictiqaadsan yahay xukumkii Ilaahay afkana ka sheegayo oo uu sheeganayo ictiqaadkiisu inuu xukumka Ilaahay yahay, waa macsiyo ama waa kabiiro, laakiin kufri akbar ma aha. Sidaas iyadaa wey hadalka marka Ibnu Abilciz Alxanafi oo masalan laga yaabo inay macaasida kale inuu ka duwan yahay dhici karto dadka qaar inay ku qalloocatay ka fahmaan. Jawaabteedu waxay tahay umuurahan uu tilmaamay Ibn Abilciz Alxanafi inuu qofku ku gaaloobayo hadduu markaa yani xukunkii Ilaahay ictiqaadin waayo ama ictiqaadiyo inuu mukhayar yahay oo la dooransiiyey, ama xukunkii Ilaahay markaa waxa weye istihaanaysto oo wax markaa liito oo markaysagaa yani munaasib aan ahayn uu ictiqaadiyo, macaasida kaleba hadday umuurahaasi galaan waa kufri akbar. Oo masalan qofku hadduu zinada masalan uu ictiqaadiyo inaynay xaaraan ahayn, zinadiibu wuxuu ictiqaadiyey inaynay xaaraan ahayn, ama wuxuu ictiqaadiyey in markaa loo door leeyaho haddii la doonana la samayn karo, haddii la doono la iska dayn karo, wax ba'siya aynay lahayn. Ama wuxuu markaysa waxaad markaa waa istihaanaystay oo waxa uu yihi zina la xaaraantinimay maxaa ku sugan, bimacnaa waxa weeye wax markaa hadda casriga la soconaysa ama munaasib ah ma aha, saas oo kale ayuu yidhi. Waxa weeye laa shaka inay kufri akbar tahay. Suwarka marka ay ahlucilmigu tilmaamaan baabulxukmi markay sheegayaan oo ay kala tafsiiliyaan masaa-isha istixlaalka, waxa weeye abwaabta kale ee zinada iyo dilka iyo macaasida kalena waxay tahay mid gelaysa, mid gelaysa ayay markaa tahay. Oo qofka waxa weeye salaadoo kale culamada ka qabtay inay fisqi tahay marka lagu socdo, qofku salaadii hadduu markaa ictiqaadiyo inaynay waajib ahayn ama inuu mukhayarku yahay ama salaadii istihaanaysto, waxa weeye waa kufri akbar oo waxaan markaa munaasib ahayn ama casriga la socon karin oo kale uu ka dhigo, waxay tahay waa kufri akbar ayay noqonaysaa, khilaafna kuma sugna. Marka calaa kulli xaal mas'aladan waxa weeye alxukmu bigayri ma anzal Allah saas yada ah ayaa mas'alada tafsiilkeedu uu yahay. Axaadiista markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam ee saxiixana waxaa ku soo aroortay xadiis Imaam Axmed soo wariyey iyo kayruh oo saxiix ah, asalkiisuna Muslim uu ku yaallo, inuu nebigu sala allahu alayh wasalam aayaadkan uu yidhi hiya fi lkufaari kulluha. Aayaadkan waman lam yaxkum bima anzala Allah, saddexda aayadood ee Maa'ido, inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam qowlkiisa hiya fi lkufaari kulluha, dhammaanteed gaaladay ku saabsantahay. Gaaladay ku saabsantahay muraadka looga jeedaana waxay tahay bimacnaa waxa weeye sida ay gaaladu ula yimaadeen oo kale haddii loola yimaaday kufri akbara tahay, wixii siday gaaladu u sameeyeen xukm bigayri ma anzala Allah oo kale wixii u sameeya oo juxuud sameeya ama Ilaahay ku iftiroodo ku been abuurta oo intay sharci kale dejistaan ama xeer kale Dabeedna markaysa waxaan markaa Ilaahay yani markaa u nisbeeyo, yidhahda Ilahay baa soo dejiye, waa xukumkii Ilaahay iyo shareecadiisii, ama markaysagaa yidhahda mukhayar baan unaho, haddaan doonana mid walba waa loo doorinaya, mid waliba waa bannaan yahay. Ama marka xukumka Ilaahay yidhahda casriga lama shaqayn karto, waxa weeye ka noocaasi gaaladu la mid yahay. Laakiin asalka aayaddu waxa weeye suwarka noocaasa ayaa kufri akbara lagu tilmaamayey. Dadka muslimiintaana waxa weeye nasiib bay kuleeyihiin baa laga tilmaamaya, wa kufrun duuna kufri.